Adkaatay.
Gabdhaha idin jecelaha khiyaaminina rago hooy jooga.
Kaas kama laabteen ayay ku leeyihin. Okay, Shakir, soo dhowow.
Waan dhowahay, horta waa idin salaamayaa dhammaan.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Tiim Adkaate, waa idin salaamay. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta iyo feedhaha dhexdooda ayaan idiin soo marinayaa hawada, anigoo ah Mase Shakiira oo ku maqnaa baryahan. Laba neerfoo xagga madaxa ah ayaa igaga furmay, waxoogaa yar xanuunsanaa, laakiin hadda waan ladanahay. Sheeko waxaan idiin wadaa Faaraxow Meydkaaga Jiido. Sheekaduna saan ayay ku bilaabanaysaa.
Ku soco.
Waxaan ahaa gabadh la soo kortay hooyo aada u jecel. Aabahay wuxuu dhintay markaan dhashay. Hooyaday waxa ay guursatay adeerkay macaane oo aada u fiican. Waxaa la isoo koolkooliyey, farxad baan kusoo noolaa, cad iyo caano gowska wax la dhigun baa igu daraa xagga caloosha adugu, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa dhacday inaan markaan soo qaangaadhay oo noqday 15 jir, noqday 15 habeen iima dheerayn markaan noqday, inaan reerku ii keeneen wiil xagga faamiliga ka socda oo dowlad u shaqeeya, dowladda wasiir wuxuu ahaa nin hay-ad u shaqeeya oo maarata wasiirka ku lacaga oo lacagta adduunka haysta la ii keenay. Ninka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhani waa gabadh lasoo kibriyey, la soco, wax kasta anaa ku ogol buu yidhi. Waxaa lagu yiri gabadhani ogow hadda nin iyo dalac dalaca iyo waxaa mataqaan nin la sharfiyo waxaa mataqaano iska ilaali baa loo sheeg. Sheekada wuu ogaa.
Haye.
Waxaan ku meherkii adduunkii bay keeneen, arooska qarnigaa la ii dhigay, waa la ii dabaaldegay, kaale iska arag, dahab baa labada faamiliba, kaale iska arag. Waxaan kuri gaariyadaa laysdaba dhigay, biib biib d d d, aqal baa laigu hooyey, guri afar qol hoo gogosha ku xidhan 5 sano xadhiga ay tahay, reerkaba ay kala xidhaan baa laigu hooyey. Waagii markuu beriyay habeenka adigu injirtii layska qabayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo xoogaa boolis buu iska ahaa, laakiin lacag buu haystay. Boolisku ma muuqda dad lacag haysato. Waxa dhacay
Maasha Allah, maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeyey. Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah, u hambalyeeye, ku soco.
Maasha Allah taba subxii waxaan ku anoo yar xishoonayaan xagga jikada saa u jallaacay, mise salaan baa jikada dhex kambadhuudha. Waxaas leeyahay dee meeda qoreecdii? Qoreecdii waa la diyaariyey, miis halkan lagu diyaariyey, miiska baan tegey.
Oo ma caafimaad baa wixii ku kacdayba?
Dee kolley baradadu ku aalamiiteeyey, marka dee waa iska fahno waxa dhacday haa.
Lagugu dhufay Shakira. Ku soco.
Waxa dhacday jikada aan iska xaadiriyey ninka intuu ku waa loo sheegay ninka nin ma sugtaa lagu yiri gabadhan inay ku sugto iyo nin ka dambe waxaas waxaa lagu dhahay shiidha sankeer ama nin ama naag ahaw. Anigu meeshaan iska fadhiistay, qobaysi buu ku jira adeer, cuntadeydaan gurtay, canjeeradeydaan soo rogtay, koob shaahaan shubtay, anoo dhargay buu yimid oo findhicilanaya. Qalbi Maxaa iga galay aniga nafteedaan jecel, I love myself.
Ma ka hor quraacatayba?
Maxaa iga galay nin aniga? Who cares nin? Waan u sugayaa quraac nin aniga? Maxaa iga galay? Maxaa iga gadhiisha?
Acuudu billaahi min
Cuntaydii baan cunay, anoo saas cuntayda cunay oo fadhiyo oo moobel yaa saa gacanta ugu haysto, ma qureecata qalbiha waa loo sii sheegay, kuma sugaysaa lagu yidhi. Waxaan ku idhi wuu yimid, wuu qureecday, wixiisu iska cunay, maasha Allah. Intii toddobadii cisho cidnamay arag, toddobadii cisho dee arooska anagana la koolkoolinayay, toddoba cishaa ka baxnay. Hooyadii ayaa guriga joogta oo dee faamilku waa lasla degan yahay. Marka anigu laba waxaan deganahay afar qol, faamilkuna way nala joogaan. Marka gurigu waa badan yahay, laakiin waa laba guri isku dhegan, cuntada hal meel baa lagu kariyaa.
Haye.
Hooyadii baa timidoo waa taqaanaa dee wiilkii waxay canjeeradii bay ukun intay ku dartay oy macaanaysay bay u diyaarisay halkan oo afar xabo isaga ay ukun ugu dartay u diyaarisay. Annagana waxay noo diyaarisay canjeero caadiya. Ilaahay abuuraba dalac bilaash maan cunin, dalac bilaash halkan waxbay diyaarisay. Kaale hooye, gabdhaha la cun. Wuu eegayo, hooye iska daawirtanaan wada cuninaayo. Isagoon soo bixin baan afartiiba ka laaciyo, koobka shaaha iska cabay, afartii xabo waan iska cunay.
Maca quraacda ka dhamaysaa?
Oo saan u cunaynta quraac daaro afar xabo waan u baahanay, maxaa iga galaan isaga dee hooyadii ani isaga waa loo sheegay gabadhan waxaa lagu yidhi lama soo barin baa lagu yidhi waxaasaa cunan iyo cunto loo xisaabiye iyo
Marka adigu dhuuni baad ahayd Shakira, dhuuni samuuradda ka dhiga. Inantu inantu waa inay sugtaa intuu odaygeedu dhargayo kadib hadduu xitaa hambada maaragtay.
Waa loo sheegay. Tow Tow tow, oda oda iyo calala. Waxaa dhacday afartii baan isku riday. Islaantii way yaabanta, afka gacan saar jaarka waxay ku tiri gabadh walaalay macaaney qarni iyo islaanta marka waa dadkii hore oo dee maaragtay 1900 yahay taabantii dhashayoo dee ninba lala hormariyay. Aniguna ninkaba anaa ka horeeya laba taako oo waxba iga gadhiishma. Isagu wuu ogyahay. Marka wuu dhegtu igu sheegay, wuxuu ihi macaan, anigu suqaar baan sii cunayaa, ma dharagtaan ku haa waan dhargay, waad mahadsantahay buu igu yidhi. Saxmada anaa kaasii qaadaya, ii dhiib. Hooyo waxay rabtaa buu yidhi dee inaad maaragtay sheekada dumarkii hore waa lagu sheegaan kuri alcumuum anigu waxaa kama helo.
Oo isagoon cuntadii cunin buu iska tegeyba.
Haa, banaan ka cunaya da cuntada igum si afar xabo oo ukun see ugu dubta, anna dirac bilaash igu diyaarisaa oo waxaan dhici karin. Waxa dhacday maalinta dambe waxay samaysay qadadii baa lagu diyaariyey miiska oo gabadhii baa karsay, adduunka baa la diyaariyo, faxfaxiyo dee adduunkii bariiskiyo. Marka waxay ahayd waslad hilib waa isku xidhan, wasladan kala go-ayn bay ahayd. Waxay igu tiri hooyo wasladan wiil baa la socdee.
Waxaa ii sawiran Shakiiro wasladii sidataa. Ku soco.
Waxay tiri, Mucidina waan ku salaamay hooyo, wasladani ma kala go-aysee, waa iska sugeynaa waxay soo reebaan. Ma aniga isagu wuu ogyahay. Marka iriddu soo istaagay isaga inankaas, inankana wuu usha, wuxuu ku yidhi gabadhu aniga way jeceshaho, la'aanta waxa ma cunto, ma odhan kara dee naagtayda waxa ma yeelayso. Markaan miiskii fadhiistay, islaanta ayay afka gacanta saartay dee oo nimankii u galay oo ninkii isagii ag fadhiistay ayuu xaggayga u soo wuxuu ii saxankiibu iisoo riixay waslada ku jirtay. Soo yidhi macaan ka gooso. Maxaa iga galay dee dhexdaan ku dhuftay iyagana ha waxaan reebay haaf, anna haafkaygaan qaatay. Waxaan ku idhi haafkaygaan iska cunay, cambahaygii iyo cambabaygii iyo bariiskii iyo adduunkii iyo koob cabitaanka uma shuba cidna, anu isagaanan u shubayn, ka kalaanan u shubaynin.
Acuudu billaah.
Caadi anigu waxayga anunba keligiis maamula, waxayga baan iska cunay. Iyagoo halkii fadhiyaan iska farxashay. Farxal ka qaada iyo cunto laga qaaday nin loo nacamle waxaa maba aqaanba anigu. Waan ka soo baxay meeshii, i dhargay, masqusheedaan iska galay, salaad baa iska tukaday, qolkayga filim baaban shitayba. Yaa suxaanti qaaday, war umahay xaguu aaday, war umahay waxa isagaa la yidhahda, isagaa dharkiisa feeraysta, isagaa dharkiisa lalaabta.
Marka walaal ma gooriyaan baad leedahay caloosha, ma bahalaad ku leedahay?
Dee may waxaanan kaba helin ba anigu nin loo nacamleeyo, cunto loo karkariyo, la koolkooliyo, waxa kama helo, businesskayga maaha.
Haye, doqon soo wada qora.
Anigu anaa anaa la kool anaa anaa la koolkoolin jiray.
Gabadhan ma doqon baa? Waa doqon, waa oohinta, waa fariid, waa qosolka.
Anaa lay koolkoolin jiray. Marka anigu nin inaan koolkooliyo diyaar uma yihi, naftaydan baan anigu aqaanaa.
Farxiya soo dhawaada.
Waxa dhacday waxa dhacday in markii ay noqotay maaragtay dee toddobadii laga baxay, arooskii dhammaaday, wixii wada dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday in hooyo muqmadii hooyadii noo keentay.
Haye.
Marka muqmadii hooya noo keentay ayaa anigu waan iska baxaa. Islaantani iyadu waa dadkii hore oo jikadaas iska fadhida, carruurtii kala maamulaysaa, inankana ugu weyn. Marka waxay dhasho carruurtii bay kala diraysaa canjeeradii. Way ogaatay marka waxaan ahay, she knows aniga inaan keliga imanayo, nin nin iyo wax la suga ma aqaana. Soo kacay, waxaan kul salaadeedan soo tukaday, soo maydhay, waan soo kacay, waan soo ag fadhiistay. Waxay ii soo durkistay canjeerada la ima qiyaasa aniga. Afartaa qaadi iyo labadaa qaadi way ii sartay, saddex xabaan cuno ama laba xabaan cuno waan ka qaaday. Ninka hurdo waxba igama gelin. Waan quraacday, koobkayga shaaha darmusku ii surxay, anaa shubtay, waan dhargay, saxankii baan qaaday, meeshii la dhigay baan dhigay. Mahadsanid hooy, waan ka tegey. Weliga nin lama qureecan, weligay maxaad cuntay maan oo dhan. Gaadhigaygaan isku wadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan wataa waxaan wataa bahal gaadhi ah oo waxaan ku idhi baro ah oo anigu aan leeyahay baan wataa. Waan ku xaragoodaa magaalada, meeshaan doonaan ka baxaa. Suuqa haddaan joogo ani gaaja ay qabata, maqaaxi baan keligay galaa. Waxaan doonaan iibsadaa, lacag iima qiyaas, shoobinkaygu isiiyaa, noloshayda anaa iskale. Waxaa dhacday reerkii waxay islaantii tiri markay aragtay, waxay tiri hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, hooyo macaani ma kula hadli karaa maanta? 3 bilood baan guri leeyahay. Waxay igu tiri hooyo, 3 bilood baad aqal leedahay, waxaa diidaysana ma aragoo dee wax walaciyo wax ma soo wadida. Islaan yar halkanoo jeerkan kuu geynayaaye, waxaan doonayaa inay marka ay ku baadho. Oo islaanta maxay iga baadhaysaa? Waa inay ku baadho hooyo, oo dee wakaasoo lagu soo baadho. Oo markaasaan ku iri hooyo, wiilkaaga barantada ku alamitay. Hayo hooyo macaana iigey. Islaantii ba iigeyso. Islaantii intay soo qaadatay maro weyn, waa islaan sheekhada, qur'aan bay ku saaraysaa baa layidhi, maray ku tutuftay candhuuf, haa wiil baad dhalaysaa, gabdhaha ku xiga, igu werwareegtay sidaa korkeyga. Saan la ilaahay wax bixiya habarta khuraafaad badana. Tusbax bay ii dhibtay, kaas waa wiilkii, tusbaxan kale kana waa gabadhii, waxaasoo dhan baad dhalaysaa. Saasay foox bay igu dul wareejisay islaantii. Koob shaahay ii dhiibtay, shaaha waxay tiri afuuf afuuf, haa eeg shaahay abuur buu kiciye, waa mataanaad dhalaysaa, mata waxaan dhalayna male. Abuur bay ii dhiibtay, waxay ii dhiibtay darmuus kale, waxbay la warwareeg ba islaamo dhexda fadhiya, dhex timaha ii kala jeexan, saliid bay iga shubeen, waxa dhabarkaa la ii gargaraacay. Islaamiya candhuuftoodii oo maaragtay baaqul halkan laygu tufay oo 50 dhan puu ilaahu sii carruurta puu waxa candhuuf bay igala taaleen. Laakiin corona may laakiin beriga corona may jirin dee, corona may jirinoo maan cabeeni mikael, laakiin beriga corona may jirin.
Weligaa candhuufta.
Waxa dhacday anoo ka soo dhargay baan kuri hoogay oo ba'ay oo soo balanbalay baan gurigii nimido.
Ha.
Uu ii yimid, wuxuu kuri xabiibi, shaqaan aadayaa, gobol baa la ii diray aan ka soo shaqaynayo. Dee wakaa dee islaamihii waa kala yidhi qur'aan baa lagu saaraya, sidii lahay adoo nabada kuu soo celiyo hooyo, qur'aan baa lagu saarayaa. Marka islaamihii baa kan karinaya bariiskii, adduunkii bay kariyeen, waa la wada daba dhuxul baa dusha lagaga shubay, distiyadii waa la diyaariyey, raggii baa soo galay.
Haye.
Raggii markay soo galeen ee intay gudaha u gudbeen ay gudaha fadhiisteen raggii oon weli cuntadii loo geynin. Aniga saxankayga waan gurtay, hilibkaygii baan saartay, shignigayga, adduunkayga, qofna ma sugin walaa cidna. Gabdhihii karinaya xataa may cuniyaa. Halkaasaan la fadhiistay, waan dhargay keligay, waan farxashay, fadhigaan iska xaday, filim baan daawanay. Islaantu markay u sheegtay gabdhaha ku tiri lacalla hadday cuntada iska cunto keligeed cidna ma sugto, waxaa danteeda maaha, ha la yaabin hana ku qoslin, waa dabeecaddeeda. Waa iska tegey.
Haye, hablow ilaah baan ku dhaari, waxaa ma samayn laydeen? Waxaa ma samaysaan idinku? Haye. Waa dhuun caadi ah.
Waxa dhacday Dhibaatadaas marka saasaan kusoo koray. Weligeen nafteeda inaan jeclay. Cabitaan baan qaatay, koob shahaan qaatay, wax odayaa loo geeyey ma aqaan, meel laga guray ma aqaan. Anu dantayda gaariga isku wada. Ninkana waa loo sheegay in kibir laygu soo koriyey. Lacagta aan afkayga ka codsado maya ima yidhaahdo. Barfuunkaasaa soo baxay, Luulwal Marjaan, fartaa layga saaraya. Waxaan ku waxaa soo baxay duruucdaas, diracaan caawa ku shaqa aan ku tago maarata casho $40 ama $50 haadee, duruucda yar cashada lagu tago. Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay haye soo tuur, wuu iisoo tuurayaa kabahayga iyo barfuunkayga iyo labiskayga iyo noloshayda. Haddaan marba qoraalka diro, waxaan ku idhi lacagta waa saarantahay miiska. Hadal la'aan, xaggee tegaysaa, yaad la cashaysaa, yaad raacdaa ma jirto. Xildhibaanada gabdhahoodaan la soo casheeyaa, magaaladan wareega, gaadhigaygan wataa, shidaalkayga waxaan ku idhi free. Wax uu igu leeyahay shaqo i weydiiyaa ma jiro. Waxaa dhacday markaan wiilka hal sano guri leenay ayaa waxay tiri hooyadii de hooy anu ilmaha dhasho baan doonayaa. Waxaan ku hooy anu ilmaha intaan soo qabtaan ilmaha xaggeen ka keenaa? Anu inta ilmaha soo qabta ilma banaankaa mariyo ordaya dad dhaleen oon saliid maya baan iskeliya, ilmaha xaggeen ka keenaa? Dee ilmaha ha yimaado, anu ma ilmahan haya anigu waa adiga islaamaha iiga islaamaha candhuufta dhex way tari waayeen, igu sambiriraxday, saliid la igu shub, subag la igu soo wareejisay, dee way iska imanayaan, iska sug baan ku idhi. Waata tiri waayahay hooye, dhakhtar baa jira hebel hoosaasoo dhakhtarkaasaa laguu geynay. Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Nin halkaas soo taaganoo madaxa tima kule baa qol halkana yidhi sariir halkana is dhig. Isma dhigayaan ku idhi adeer. Aniga halkan waxaan ku idhi afaarahan ma aragtay injirta ninkayga mooye nin kale waxaan xaaraan bay ka tahay. Diiday dhakhtarkii, diiday. Waxaan ku idhi xabiibi, hadduu dawo ii qoriyo de ama kalkaalma i kaalmaynaysa ukunta korinaysa de ama adiga derbi aalamiitada kaa gudbinaysa dee waa haa, laakiin anigu afaaro kale yeeli maayo. Sabaradahan ula ordaye baase bilaa saliidda kari maayo. Diida dhakhtarkii, gurigaan kusoo noqday. Berigii dambe waxaa dhacday bil marka adigu bil kadib ilaahay amarka ilaahay baa iska keysiiyey. Markuu ilaahay qoray ilaahay baa iska keysiiyey. Waxaan dhalay uur baan yeeshay, ma walicin ba ilaahay amarkii, waxaan dhalay gabadh.
Maasha Allah tabaaraka maasha Allah.
Gabadh markaan dhalay
Samurada ka dhiga ugu dambeyn Shakira waa laga soo jiiday.
gabadh
Haddaa Shakira ma lagu qalantay soo jiiday.
gabadh baan dhalay aad iyo aad Gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan ku casoo midabka waxay ka raacday aabaheed, laakiin waxoogaa ani xagga timaha iga raacday. Ani timahayga marka xataa markay ii soo baxay waxaan cuni jiray kiniinka paracetamolkan cuni jiray, aad garaac xagga madaxa timahaygu. Aniga dee sideeda kale isaga qurux badnaa, laakiin xagga timaha maasha Allah weliga shalmada kamaan dejinba, dee lagama dejin karo, shaambadu xataa salka ma gaadho. Marka
Ilaahu yaana gabadhaas yari dhuun noqonaya, rabbi aamiin dhaha.
Waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadir oo jacaylka adduunka u qabaa, jacaylka adduunka, gabadhayda yara timaha liifka ah dee iguma doorsanay maanta haymamalina haddii Hindiya laga keeno marka badda lasoo istaajiyo. Waxaan ku yidhi Indian Ocean haddii lasoo istaajiyo markab caalami lagu yidhahdo haymamalina saaran, dee gabadha yar timaha jadhiidhaala kuma doorsan karo. Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka wuxuu igu jeclaaday maaqan, weligay intaan farxad u keenay kamaan qaadin, weligay maan koolkoolin, weligay hadal fiican maan odhan, weligay waxba kumaan intaa aan sagaalka biladan uurka lahaa xataa sariiraan seexanay weligay muu soo seexanin.
Yaa.
Weligay iyo allahay xataa sagaalka bila uurka aan lahaa sariiraan ku fadhiya xataa muu soo fadhiisan. Ninkaas wuxuu igu jeclaaday baan garan waayey.
Acuudu billah. Haya.
Wuxuu yidhaa waan jikaaraa uun jikaar, kelmaddu yidhaaba jikaar baan ula taagnaa jikaar de maxay de mooji maanadii hoos dhigaysa ah difaacan baan ku jirayba. Waxa dhacday Cabdiqaadirow inantayda yaradh baan dhagaha usoo duleeliyey. Waxaan ku iri kaale iska arag, labisba labis, labisba labis. Ani inantayda baasaa shirka ugu wataa soo 40 ka baxay baashaalay. Waxaan ku iri aniga ku iri waryaa dhegeyso, waxaan u baan dhakhtarna hadda way khayaantahay igu odhan, haddaba way khayaantahay igu odhan, anigu ilmo kale ma karayaan ku idhi. Tan baa jaqaaqa jaqaaqada habeenka habeenkii ma seexdaan, ku hurdo fiican ma seexdo. Tani markay kortay igu tiraa hooya naaskaysii, iyadoo socota hooyo fadhiiso naaskaysii markay tiraa baan dhalayaa mid kale. Waa ka igu iri waaye. Waxaan ku idhi maadaa sharabaada soo iibsanaya mise anaa isfarsameeya? Suu idhi maye dee maya isfarsamee, dee maya isfarsamee.
Haye.
Waa anigii.
Hablo maydaan iska dhaldhalin dhalitaan dhash way fiican tahay, dhaldhala please and please.
Wacalaykum assalaam.
Haye.
Mid dhakhtar ka dhakhtar dheereeya la ii diray oo dhakhtarkii waxa ka igu yidhi ma kaniinkan baa doonaysaa iyo mise dee irbadii 5ta mitir ahayd mise dee faraantiyo xageen kaa xidhnaayo saa doontiin bay xidhee, muhiimaddu waa inaanan dhalin.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhag waxaa la igu siiyey irbadii baa dhab la igu soo siiyey oo kaale iska arag baan ku alxamdulilah barandadiisa iskaga aalamiitay aan inantayda baan iskala aalamiiteynayay. Kaale iska arag faamiliga qurux jacayl kalgacayl nolol baa iskaga jiray dalxiis. Wuxuu igu yidhi qalbi waxaan ku wadayaa cumra, waan isla soo cumraysanaynaa. Cumraan isu raacnay, cumradaan isku raacnay, waan soo noqonnay. Waxaan ku reer isku faraxsan 3 sano inanteedii yareed gaadhi.
Haye.
Inantayda yar 3 jir ah oo waxaan ku idhi de noloshan ku nool aniga isagu, laakiin sidii uun ahay anuu cunto xataa haddaan kariyo weligay maan sugin, waan inuu qadayo unbuu yimaadaa.
Haddii karisa inantaa i caawisa ee Soomaaliyeedna de iyadoo ano cunay weligiiba maan sug weligii hal meel ma kumaana cun ma aqaanba wuxuu cuno. Anu xataa marmarka qaar waxaan samayn jiray hadday hilibku uu yaraado ama kalluunku yaraado, dee in yarun baan isaga u reebi jiro, hal meel afgeliyaan iska cun. Markaan dhargo, muhiimadda inaan u dhargo weeye, aanan gaajoonin. Shaaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, caanaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, waa inaan maaragtay anigu nafteydu aan nafa anaa dhalaya moogtahay, isagu waxba ma dhalayo, anaa dhalaya.
Haye.
9 bilood baan caloosha ku wadayaa, anaa layga soo jiiday ilmo adeero maaragtay intaa leeg. Isaga miskiisa maxaa soo maraya? Xabadu kuna xataa ma dhali karo. Ilmaha 5ta kiilaa baan dhalaya, ma warshadii Cabdidheere ka soo saaray, anaa layga soo jiidaya, ma qalbigiisu ka soo baxay? Xaguu ka
Haye, habla maydaan jeclay inaad raggiina la qadaysaan ama aad hambadooda sugtaan? Ninkayga la qadiyaan jeclay waa qosolka, ma jecli waa oohinta. Inta dhuuniga oohinta taasa ku soco.
Waxaa waxaa dhacday asxaabta yalla halaydin arkay ismuujiyo. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo inaan ku dhageysaan ku qalbi. 9 bilood baa caloosha ku waday, inta habeenkan umulay keliya iga baxday nafaqo ee dhiiggayga durdur webigay buuxin lahayd baan ku waxaas anna iga baxeen nafaqana sax macaanto. Maxaan kuu keenaa? Laba neef adhi isuukay soo celi. Waxaan ku idhi iisoo rukun caano guriga ha laygu keeno, caano ii rukun. Waxaan ku idhi caano rukun, tadawada xataa aan marsada Cabdiqaadir rukun bay ii tahay, lacagteeda bishay qaadataa.
Haye.
Waxaan ku idhi timaha jilicsada ii marsaa rukun bay ii tahay. Waxaasoo dhan nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, bakhaylna muu ahaynba, kamuu fikir. Nin wuxuu ahaa aaminsan Ilaahay baa berri waa la dhiman karaa, lacagtaada qof kale kugu raaxay intaad nooshay ka raaxayso, qofkaad jeceshahay si qofka xaasaaga waxay u baahan tahay cun.
Haye.
Ninkaas berri kamuu fikiri jirin.
Haye.
Waxa dhacday weligii iyo allihii cunto uu ninkayga soo reebay xataa qof maan siinin, xataa inantay caawisa iska dhaaf. Anu waxaa nafteeda u quuri waayay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alayhi wasalam, kamaa tuxib nafsak xib nafsa akhuuk buu yidhi rasuulka sal alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga saliya.
Wuxuu yidhi naftaada waxaad la jecesho wanaag walaalkaa la jeclow.
Haye.
Weligay alle xataa inantahay caawisa weligay xataa maan siin hambo.
Haye.
Wuxuu soo reebay Ilaahay umuu surbiyaan ku jira qashinkan maxaa fariisay cunsinay hambadiisa qashinkan ku ridaa. Wuxuu soo reebo weligay maan cunin. Koobuu wax ku cabayna dee eeg habeenkii markaas dhudhunkana dani waa xaajigaygiyo dee waxaan ku dhigay habeenkii waa another level, laakiin koobuu cunto ku cunaya caliyadiisii waxaas no way, iyo cunto afka layskula cuncuno iyo saqajaanimo iyo waxaas anigu ma naqaano. Family edeb laan nahay, ma fahanti? Bas waxa dhacday xaajigayga, jacaylkayga, noloshaydii, iftiinka dhaqdhaqaaqaygii, anoo nolosha iskaga nool, gabadh baa waxay ku tiwaryaha dhegeyso, waxay ku tiwaryaha naagtan lacag badan baad siisaa. Xaasid lama waayo mogta adduunka. Naagtan lacag badan, naagtan lacag badan baad siisaa, naagtan waxaad siisaa lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Been maaha.
Waxaan ku idhi thank you Maryam Raale.
Raggan tanku Maryam. Haye.
Naagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa. Naagtani ma aha saad moodaysa ma aha. Naagtan lacagta ka dhin waad waashay, gaadhigeedu ma istaago, saasay u wareegaysaa. Xataa inamada dukaanku way ku tashadaan shoobinkeeda iyo adduunkeeda lacagtaad ka badisa.
Haye.
Cabdiqaadirow maalintan wuxuu iga dhimay lacagtii biilka 100.
Haye.
Biilkii 100 markuu ka dhimay waxaan u diyaariyey markii la gaadhay xilligii qadada, waxaan u diyaariyey bariis bilaa maaji ah oon xawaash lahayn oo biyo cadiya lagu kariyey oon xabad kaluun oo bilaa xawaash oo bilaa milixaan dhakada ka saaray.
Okay, lacag ku siiya sabab marka.
Sababta biilka u dhimaya maxay tahay?
Kow. Haye.
Sababta biilka u dhimayo maxay tahay? Ilaan anigu ma shaqeeyo, Yurubna ma joogo, caydh ma qaato, ma dawarsado, 70 qabiil oo kale jaanana maan sheeganinoo Yurub kama shaqeeyo, Afrikaan joogaaye. Wuuna shaqeeyayo, hay'adda lacag fiican buu ka qaataaye. Xataa maan dabagelino weligii kumaan odhan maxaad haystaa, guntiisa maan baadhin. Sababta uu lacagta uu u reebanayo maxay tahay? Sabab inuu cilada soo gashaan dareem. Bariiska markaan wuxuu waa maxay dhadhanku boqolkiiba aad la hadhay ku xawaashaysaan idhi xawaashka boqolka ka dhigo.
Ya.
Boqolkii aad reebatay ka dhiga xawaashka.
Haye, caawa hawleen ugu diraysaa.
Ah, boqolkii aad reebatay xawaashka ka dhiga xabiibi baan idhi.
Hablow, ha dhegeysanina.
Xabiibina waan ugu daray. Intuu qoslay buu jeefkiisa u garay waa labadii boqolii sare wuxuu xabiibi 100 haddaan kugu dara maxaad ka qabtaa? Waan heshiinaynaa haddan weliba waxaan ku idhi aan cunto cajiiba kugu taray yaa seexo. Markuu seexday muqmad baa ii taalay bahal sabaayadoo labagelay oo kulul intaan ku tuuray. Adeer waxaan ku idhi waxaa la yidhi maxay ahayd ii sheeg lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye. Bahashaahoo cajiiba iyo sabaayadii adduunka u diyaariyey. Waxaan ku idhi haddaad wax ka dhinto aday kaa dhimantay cuntadaada. Subaxa dambe waxaan ku idhi qarmac baan kugu karinayaa iyo ma aragtay shuuro haddaad sheekadaa bilowdo.
Haye. Haye.
Ninkii Cabdiqaadir waxaan isku noqonnay dee noloshii adduunka jacaylkaa iska arag. Gabadh haddaba weliga ayaa Allaha gabadh hala tashan. Intaad nooshay gabadh hala tashan.
Adkaatay. Haye.
Waxay igu tiri way i waashay. Waxay igu tiri naayahe maxaad ku seexataa ood habeenkii xidhataa? Markaasaan idhi dee anigu umul baabanahayoo dee diraca shiidkaan iska xidhaayoo dee wakaa. Waata igu tiri dirac shiida lama xidhaa doqon baa tahay soo taanooyin iyo adduun soo talo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii oo hawada aan ku jiro gaadhay wato noloshii adduunka kalgacayl ku jiro, waa aniga laba soo taani soo iibsaday oo jiifa alaab garbaha iyo mid laga dul xidhanay. Waa kaygu waxan yaa ku baray?
Haye.
Waa aniga idhi dee markaan sukaa isiri ninkaaga jeclaysinam taasaad keentay. Suu yidhi naaheedhe, naagtan binti shaaraca ah ee ku bartay waxan hadda taasaan u baanay hadda wac.
Hooye, waa runtiisa. Waa runtiisa, samarda ka dhiga.
Waa aniga idhi war heedhe, cidina imay barine, adhaxa ka jabe, anaa isukaa islaa xaajigaaga isu xawaasheeye.
Ku soco.
Wuxuu ihi diracaagii aad xidhanaysa intaa is qabnay sano soo ismaynaan qabin haa soo dirac shiida baa xidhan jirnaa, maxaa maanta kuu geliyay soo taale soo khasiisnimo kow maaha. Waa ka ninkii duday Cabdiqaadir oo weliga cunto lamaan cunin ilaahay abuuray. Waa aniga cunto ku sasabay in yar afka u geli qalbiyow ku ag wareegsa diyaaradii xabashida inta kale afka u geli macaa. Waa labadiiba tuuray, qashinkan ku riday beb. Khasaaraha iga soo gaadhay midba $150 baan kasoo bixi, $300 oo indhahaas ku hayo baan qashinka ku riday. Hadda ku rid buuri, waan ku riday. Wuxuu yidhi bijaamada la xidhiyo, afka la casaystiyo, timaha roodhimaha lagu ritay, timaha geesaha laga soo bixiyo, aroos madaxa qaawan la iska walaaqa. Waxaas wuxuu yidhi waaba waxaan ku yidhi waaba ciyaal suuqnimo number one. Naagta waa ina sharafteedu sidii lagu guursaday inay iska bedelin waxba.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii sidaa ahaa ee xaalkiisu xaalka ahaa waa tii walaashii oo degan Kanada ku tiri walaalo waxaan kugu rabaa gabadh baan ku helay, gabadh kusoo dhoofisa ee iska bixi laynka lacagtiisa iska bixi, lacag waad haystaa, ana haaf baan kaa dhibi, haafna aad iska bixi.
Haye.
Waa aniga ku yidhi macaanow nolosheenna waan haysanaa, Kanadana waxba kaama yaalo, qurbana waxba kaama yaalo, qurbo waxaad uga baahan tahay male. Waxaan ku inanteena yar baynu haysanaa, sanad kadibna irbadii baan iska soo bixinayaa, nolosheenu waa inoo bayda. Walaalow macaanow intaa halkaa igaga tagto ood cidlada igaga tagta, anigana maanta inta ina yar halkaa la meeraysta xaafadaha sidii maaragtay rimanooye ah xaafadaha ma wareegi karee. Walaalo reerkaaga haysto inaga daa, Kanadana ma garanayno iminkii kowna luuqado cusub dooni mayna, inaga daa.
Haye, hablo maydaan ninkiina jeclayn oo idin dhoofo. Uu dhoofaa, lacag buu soo shaqaynaa, uu ku kaxaynaa, Canada uu ku geynaa, no? Gurigaa sii joogay, no? Sida caadada ahayd. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhaha, waa ka yidhi maya maya qalbiye maya, waa inoo dhoofiya, waan ku kaxaynaya Kanada, lacagta adduunka markaan jidka marana xataa joowaano lacagaan helaynaa, guryo filooyin aan dhisanaynaa, nolosheena waa kala kacaysaa. Waxaan ku waaniga ku anu kuma qanacsani intaa yaraad halkaa yar aad maaragtay baarandada igu aalamiitaynayso yaa ii dhaanta one maxaan ku dhahaaye 1 billion. Walaalo iska joog. Ninkii waxaan ku waxaa la yidhi dee nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee. Ninkii waa lasoo borogaraamiyey.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii waa kamka lasoo borogaraamiyey. Guri waxaan deganaa afar qol ah, aniga inantaydii isagu, gogosha noo taaliya alaabta noogu taala gurigaas lagama sheekayn karo. Ninkii waa ka laba qol yidhi kusoo aruur, laba qol deg, maadaama gurigu weyn yahay, laba qol deg, alaabtana qaybna iibso. Maxaan ku dhahdaye dawa ku kaawaan baxaya.
Haye.
Ninka Addis Ababa iska xaadiriyey, wixii uu soo marmaray, gabadhii baa u timiday. Waxaan kuri gabadhii markay u timid ee u dacwootay sawiradii la wada galgalay, ninkii alban sawira la ordayay qaybtii safaaradda uu geymay, qaybtii kale ii yimiday.
Oo gabadhii la sawiran?
Gabadhii de u xareynaysay isma qabaane.
Ma ku dhegan yihiin markaa?
Dee aamusoo ta dhici doontadan waru hayne. Ninkii intuu soo galay buu guri kaale sawiradii de eeg, oo sawiradii isagoo gabadha intay dhabta kaga fadhido, mar dhabta uga fadhiisatay, mar gees mar gees.
Haye.
Waxaan ku idhi khasiisnimo miyaanay ahayn? Shalay bijaamo yar baad igu eryanaysay, khasiisnimo gabadhaadan ku qabin waxaad ka heshaa waa xaaraan baan ku idhi. Xagga markaad tagtana waxaad bilaabaysaa daroogyo khamri. Soo hadda ninka naagta maxaa dhabteeda kugu fadhiisay, miyaad qabtaa? Shib buu yidhi. Waa intaan qaracmay dhexdu kaga dhegan yahay sawir dhunkasho yaroo beeno hal gees ah. Waxaan ku idhi afka miyaa laysku qabtay ma aqaane, labada fardhiyo afka saa laysu saaray. Waxaan ku idhi waryahe 6 sanaynu isqabnaaye, yaa weligaa allaha indhaha romansi kalgacaylkaad indhaha ka bixinayso taman jeeri baad moodaa indhaha loof ka sii daynaya, weligaa miyaad loofkaa sii daysame? Soo naagta loof kaa keentay maxay ahayd? Waaniga qaracmay, waaniga Cabdiqaadir oo intaan qaatay bahal buda babdhe zam bab sam bab sam.
Haye.
Waa aniga ninkii damar masaajid galoo kale u dilay rigdhe.
Ma ninkii waa dilaysaa?
Bam. Ninkii baan dilaya haa, ma hadlayo xataa.
Doqon baa tabaa. Haye.
Waaniga dilay, waaniga dilay, waaniga waxaan kuri webta ka saaray. Waryaa naagta saad ugu dhufataa, waryaa naagta saad u yeesha, waryaa naagta saad u yeesha. Waa waxaan kuri iskama kay qabto, ima gacan qaado, ima yidhaahda maxaad ii dilaysaa, ima yidhaahdo. Waaniga ku yidhi hadda sawiradan oo dhan gub, hadda gub. Waa ka intuu soo qaatay baan ku yidhi laba jaqafoo gaasa uu biyo ku rusheeyey, gaas ku rusheeyey, uu ku daaray kibriid, waa ka ololiyey wixii oo dhan, waa ka bebka siiyey. Waa ka waxaan ku aan garaacay garaa meel walba markay barartay in arkay inuuna ii gacan qaadin baa iska daayay.
Weli Faarax samarda ka dhiga waxay Faarax Xasan bixi caawa. Ku soco.
Waa ka igu yidhi macaan ma dharagta, gacmihii ma ku daaleen? Saan ku yidhi shib baan ka idhi, waan iska seexday.
Waa ka waxaan ku idhi telefoon yaro oo another level oo sasabaad ah laygu sasabay.
Haye, laguu sheekeeyey.
Haa, telefoonkii marka laygu sasabay waan iska qaatay sasabaadii. Waxaan ku idhi marka cabaar arkay inuu yar berbersan yahay waagii markuu baryey, waan ku idhi raalli haw, haddaad doontana raalli ha aalin, I accept you. Aday ku taallaa.
Guys, salaanta kala qaada, salaanta qofka marka salaamu calaykum.
Saa jeceshahay iya, wacalaykum assalaam.
Kan waan daalay salaanta uga qaadiyo. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahday yidhi ma shaqa tegi karayo, waa la odhanaya maxaa ku berberariyey. Waa iska joogayaa maanta. Qoladii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma iman karayo maanta, way kaa xaaladeeda waad arkaysaane, ma iman karayo saa ula socdo.
Haye, thank you brother.
Thank you Saamo. Ma iman karayo ogaada. Waa ka intuu barbararay barbararay oo bar buluuga iyo bar madow noqday wejigiisii, uu balanbalay, uu hogaaday, uu hoogay, uu ba'ay. Waa ka igu yidhi casarkii markay noqotay, walaalay macaaney, ordoo figis iiga doon dukaanka figis iiga doon.
Haye.
Figis ii doono, dhabarkaad aad igagala dhacday budka, dhabarkay xanuunaya, figista dhabarka iga mari. An markaan dhabarka figis kuu marinaya baan ku idhi maa shaqaalahaagaan ahay ood wax kuu mariya raadso.
Yeah.
Kuu marinaya ku dhabarka figis, anuma shaqaalahaagaan ahay.
Ilaahay uu kula guursada. Aamiin dhaha. Waxaa soo qalade.
War waxaan kuu marinaya, war waxaan kuu marinaya dhabarka figis ma lahay, anigu faraayiga ilmeer baan wax siistaa, faraayiga figis baa ka ureysee. War socaan ku idhi balaayo figisa kuu marisa, u yeedho walaalka, walaalkii oo yaroo gurigu nagu dhegan yahay buu u yeedhay. Sadohdii ima arki karto. Berigii wasladii bay ka cadhootay, ilaa hadda cadhay ku maqantay islaanta, khayr Allah siiya. Waxaan ku iri wiil walaalkii baa u yimidoo isagoo dhabarka maxaa kugu dhacay? Wuxuu niyo nimanaan kala celinaya budad isdhaafsanaya igu dhacay oo dhabarkoo bararsan ayuu figistii ka mariyo, maruu kaga duubo, wuu seexday. Markuu seexday oo waxaan ku idhi ninkii qandho karkarisay gagagagagagagaga, wuxuu igu yidhi biyo ma ii keeni kartaa macaan, biyo iyo kaniinka ma ii keeni kartaa?
Haye.
Anoo dhibsanayaan u keenay biyo iyo kaniinki. Saan ku idhi cabwa kuwaase ma ii furi kartaa kaniinka? Dama ii liqsi igu dha iminkana kaniinka dhuunta ii istaaji igu dha, soo qaado afka ii geli dha, war dee hor soo qaado, ma adilma isaga dhigaysaa? Intaan dhalay baa laysoo jeexjeexayoo waxaan ku idhi aan umulayoo madaxa inantaada intaa leeg baa isoo marayoo aan 7 cisho toltolaayoon kaaji waayey. Maadaa haddana intaa qandhadaad la geli, wallahi bud kale kuugu celin.
Yeah, maxaa ku soo maray ilmahaas? Ilmaha madax weynaa.
Wuu iska aamusay. Haddaa miyaan ilmaha ma afku ka yimid? Soo biniaadam soo kama soo biniaadam ka soo dhex baxay buu ku leeyahay. Maxaan ku dhahdaayay qandha haysay waan gariiraya, ma qariir baan ka naxaya aniga hoosta ka gariira, meel baan ka gariiray. Waxa dhacday aniga taydii haysataa mitu kalan ka naxaya haba sheegin. Ninkii waa ka yidhi nimcaanay dhegeyso, gabadhii baa ila soo hadashay, qoraalkaas ii soo qortay, akhri, waan akhriyey. Jawaab baa laysoo siiyey ee safaaradda lagaga yeedhay, safaaradda waa inaad tagtaa. Waa inay kuri miyay imanaysa? Uri may, anuun baa tegaya safaaradda. Waa kana kuri waa ina mari lugta, waxaan kuri lugtaada lugta isku xidhan yihiin, lugtaada iyo lugaale isku xidhan ina mari. Waa israacanay safaaradda, waan soo raacnay, hotel baanu degnay, bahal hoteela. Hoteelkii markaanu degnay ayaa waxaan kuri agtayada reerba yaa injirta iska qabanaya jaarka ah. Injir iska qabashada waxa weeyaan koolkii, ma fahanteen? Waa arrin cusub, tim adkaat habeen walba sheeko cusub bay keenaan, hadda injir qabashaa socota.
Haye.
Waxaan ku idhi
Haye. Oo sanqadha dhegeysanaysaaba.
reer baa qolka nagu dhegan bay waxay bilaabeen sheeko adan another level oo weligay arag. Suu yidhi khayrkay waxaasay qabaan, adna halkanaad gunuustaa. Markaasaan ku idhi anigu mihi baan ku idhi xabashi walaal, ma fahanti? Anu xabashi mihi baan ku idhi, iska raadsa xabashidaa marka hore barandaad ku aalmeyseen.
Markaa si neef la si neef la qowracay qaylaad maqlaysaan.
Maad waalan tahay, weynaa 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 baan ka maqlaa halkan, weynaa exaabeer.
Hayaay. Haye.
Farxiya halkaa ka arkaa, farxiya baan ku salaam qaali. Weyne exaabeer, weyne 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 baan maqlay, ma weyne baan odhan karaa anugu maxaan waaye baas, wax walba waan haystaa alxamdulilah. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ninkii inuu Ilaahay intuu wixii u soo fududeeyey uu jawaabtii deg deg ku helay ayaa waxaan kuli dhoof ninkii.
Haye.
Thank you qurxay, ninkii dhoof, ninkii dhoof. Alla markuu ninkii baxay diyaaradda sidaa u raacay yaa waxaad mooday anigii inaan ka raystayba. Markuu baxay ka raystay ninkii tag.
Haye.
Ninkii markuu dhoofay uu tegey, uu ila soo hadlay, haddaa nabad tegay. Waxaan kuhi kaamarada fur, kaamaradaha ballaqa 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 baan kuhi, kaamarada ballaqa itus. Thank you qurux.
Haye. Thank you, Iki.
Kaamarada ballaqa itus, yaad la joogtaa baan kuhi, I wanna see your sister. Ingiriishka xataa waan ku sii aalamiiteynayay, ma fahanti?
I wanna see your sister.
Haa, maxaa ku dhacay? Waa English casri ah. Thank you qurux badane. Waa English casri ah. Markaasuu ii furay walaashii, walaal waa ika nayaa baan kuri, naagta way keentay sooma, way kala iibsadeen laynka, naagtaa ma ag istaagi karo. Maya walaal macaane Shakiira, waan ku jecelnahay adiga inantaada yarba. Lagama yaabo xataa inuu ag istaago, lagama yaabo inuu u tago.
Haye.
Aniga kuri waay, waxaan ku iri Cabdiqaadir hadalyeed ku daaranina, ninkii waaniga u xiisay.
Baarandada haba iskaga aalambiitay, nin another level uu ahayo dee jecelin jigta markaan ka saaran waxba iga dulqaadanin, cuntadaan iska cunaa, ima weydiiyo, waxaan rabaan iska cunaa, afaarahayga ma soo galo, wuu i koolkooliyaa, lacag buu saa igu harqiyaa. Ninkani bishii u horreeyay uu tagay, horta faqrigaa layga dareemay, laakiin lacagtii weelkaan haystay alaabti.
Haye.
Anagoo xaaladuhu jeexjeexeen, hoogayoo ba'ay, balanbalay, waxaan kuri lacagtii u waayey, gaadhigii iska baarkimay. Waxaan kuri xaaladii shan telefoon u diray, waxaan kuri: "Waryaahe, dee maxaa ka sodiga ilaa markaan Canada sidaa u tago lacagta ay dardaraysaa." Thank you huno. Sodiga lacag bay dardaraysa Canada markaan sidaa u tago. Waxay faqrigan waa ka yidhi: "Maya macaan, saad mooday maaha, waan kuu soo dirayaa, wax yar samir yeelo, waan u baahanahay, samir yeelo, samir yeelo, waan samir yeelo." Anay kuri: "Samir ma jiro adeer, waxaan samir yeelanay ma jiro. Mid ma kuu sheegaa? Laba aday kuu door leedahay: inaad soo noqoto, shaqadaadi ku soo noqoto, iyo inaad lacagtaada igu tiri waan kaa dharginaya aad iga soo dhargiso."
Haye. Thank you, Ika Abaya.
Waa ka igu yidhi: "Macaaney, waan kaa dharginayaa lacagtii, waa ballan, isug." Waanay kuri: "Walaashaa la hadal dee adeer, $1000 baan u baahanahay. Intaad maqnayd biilkii xataa ad isiinaysay, lababa halkaas iyo afar halkaas, 600 baa maqan iyo afar sasabaad ah." Waxaan ku iri: "Adeer, iisoo dir lacagta." Waa ka lacagtii walaashi kuri: "Walaal, iga dir." Walaasho si kasta u caawisay, dhag, lacagtii isoo diray. Wuxuu la hadlay Dahabshiil bal wuxuu ka siiya biilkeedii oo caadiya siiya. Biilkaygii oo caadiya ayaa la ii bilaabay. Waaniga kuri: "Biilkan ma doonayaan," kuri, "biilkan yare labada shilin ma doonayaan," kuri.
Haye.
"Adaa igu Canada markaan tago lacag fiican baan ku siinayaa." Dee lacag fiican isii baan ku idhi. Maxay tahay waxaad ii kumiyeynaysid iyo shilinkiiyo labada shilin? Adeer, waxa kuma qanciyaan ku idhi. Ama soo noqo, igu ima wadanka aan isla joogno, ama waxaan ku idhi inaad biil fiican i siiso. Macaane, qalbiye, noloshaydiye, thank you walaal, noloshaydii xabiibti, saasay odhanin. Waxaan ku idhi nolol nolol iyo tuugsiga badan kama heliyo. Maxaad oohintaad ku baratay? Shalabaad Canada tagtay. Babydan maxay tahay? Baby baan anigu Shakirada naag weyn baan, baby iga dhigay. Tasabaadan iyo babydan iyo I love you dan badan iga jooji baan.
Ilaahay uu la guursadaa yaa Rabbi. Aamiin dhaha. Aamiin yaa Rabbi.
Thank you.
Haye.
Anaa I love you badan iyo hooggan iyo calaacalkan iga jooji baan ku idhi. Dhegeyso, anaa calaacal waan baxday, waxaad igu tiran kuusoo shaqaynayaa. I want to money. Maxay tahay baby? Baby ma lacag bay noqotaa? Baby beesa ma noqoto. Ninkii walaashay waxay ku tihi: "Waryaahe, gabadhan adaa shalay ku yidhi wax kastaan kuu qabanayaa, hadda shaqa tag," bay ku tiri. "Shaqa waxaan ku hayaa madow ah, maqaaxi laga shaqaynayo, shaqadaa maqaaxida tag."
Haye.
Shaqadii maqaaxidaa la geeya, biilkayga buu ii bilaabay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, 6 bilood markuu maqnaa, 6 bilood markuu maqnaa, hadda waa 6 bilood oo keliya oo lacagiis, wuxuu igu yidhi: "Waxaad kaaga farxdaan maanta kuusoo dirayaa, xaggeed joogtaa?" Markaasaan gurigaan jooga. Wuxuu igu yidhi: "Macaan, waxaad ku farxdaan ku hayaa." Maxay tahay? Wuxuu igu yidhi: "Gabadh baa soo baxaysa, waxaan kugu soo dhiibay mobile iyo laptop, waxaan kuusoo dhiibayaa lacagtii mushaharkayga u horreysay." Mushaharkiisi oo shilin ka dhinayn buu iisoo dhiibay. Wuxuu igu yidhi: "Ku baashaal magaalada, gabdhihii xildhibaanadii wasiirado dhan casun magaalada ku baashaal."
Haye.
Naag baa jirta aan $200 siiya inan oo inanta yarii haysa. Markaan meel tegayo magaaladan kusoo wareegay, ku baashaal lacag saas. Faamilkiisi ninkan qur-aan bay u akhriyaan, ninku inuu sirxan yahay moodayaan. Hooye kama fikiro, aabba kama fikiro, ani bas way jecel iga dabari, aniguna hadal wacan iguma haysto.
Uu sixran yahay kaasi. Haye.
Masirxanee, masirxanee, masirxanee. Waxaan ku idhi jacayl baa sirxay, anu maanaa kalaba jecel bade. Nin waxa la yidhaa iyo nin la koolkooliye iyo kalgacayl iyo muutagaya, ilaahay muutaga nin iyo dacasoona lama waayo. Muutaga maa sheegaysa haddaad doonta isdeldelde. Weliba waxaan ku idhi isdeldelaysa lacala yacni iisoo duubkaa mara saan u arko saa isu deldelaysa. Maxaa iga gadhiisha maanaa abuurtay? Waa ka igu yidhi: "Naftaadii keentay, waan sakaraadsanahay, waan hoogay, maxaan ku dhahay, stresska badan iga jooji. Maxaan ku dhahay, waan kuu shaqeeyaa, wax kastaan kuu qabta, stresska badan iga jooji." Waxaan ku yidhi: "Dhegeyso walaalo, aduu ma igu tiri markaan tago beritoole Canada wax walbaan kuu qabanayaa? De wixii baan u baahanahay koolkooli waayo, waan koolkoolinaya. Walaahi bilaahi, ma marka qaar waxaan taagan inaan isdilo. Xabiibi, skbiga iisoo duub haddaad isdilaysaan kuu daawada. Bal weligay maan qof life oo isdilaya aan ku daawada eh."
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu arkay tii keentay, tii keentay oo ku haysa markay xataa la hadlayso, hoos ula hadlayso. Walaalo, warqad baa kuu soo dhacday, ma soo doonanaysaa mise waa la iga sheekeynaya? Waxa iga sheekeynaya asxaabta iga sheekeynaysa, saasay ku leedahay baa saasay ku dhihi jirtay. Walaalo, warqad baa kuu soo dhacday, ma kuu keenaa walaal, walaalo? Wuxuu soo wuxuu igu yidhi: "Naheedhe, gabadhan aan adreeska ku haya dee ii keentay." Wuxuu yidhi: "Waa qof miskiina, maxaa kaa galay miskiinnimadeeda? Dee dhabtad ku fadhiistaad u xiistay maalintii naas odaygii wixii oo dhan gubay." Waryaa, maskaxdeeda kamay tegin. Hadday ka soo wareegto 200 oo sano.
Gabadh nin wuxuu ku sameeyey ma ilowdo 200 oo sano. Xataa hadduu ninkaagu naag la hadlay, xataa hadduu mid shukaansaday, haddaa mid sawirka moobeelkeeda ku aragtay 200 oo sano, ilkuhu hadday kaa daataan, kuwa koriyo kuwa hooseba, oy meel kasta ku caddaato, waad xasuusnaanaysaa. Odaygii oo macal xafaayadda laga bedelayo oo saaran sariirta, waad xasuusanaysaa kelmadda kuu sameey berigaa. Lama iloobo. Annaga waxba ma iloona dumar haddaanay abadan aslaxan.
Haye. Calooshaas ku leeyihiin.
Waana kuri Waaniga kuri dhegeyso, miyar dhabtaad u xiistaa dadaad isuri maya maya, waxba igalama dhexeeyo, walla iga tiya bille, adoo adaan ku jeclay, adaa nolosheedii iftiinkaygaa wax walba adaa iyo adduunkaygii baa tahay. Haddaa if you are my adduun haddaan ahay ingilishkayga don't be jealous hadda hayadhe, haddaa adduunkaagii ahay oo noloshaadii ah wax walba aan ku ahay baan kuri dhegeyso, naagtaas warqadaha markaad doonaysa walaasha u dir. Adigu abadan aslaxan haba u tegin. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadirow, gabadhii hadalkeedii macmacaanaa say usoo jiidanaysay, ninkii baa la wareegtay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Ha ka dhigina.
Maasha Allah, maanta dhan intaan sugayay inta adkaanayso.
Waan ka aarsanayaa.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Waan ka aarsanayaaye, waan ka aarsan, waxba isu bogina. Waxaa dhacday ninkii baa lala wareegtay.
Maasha Allah.
Ninkii sidii ay u ordaysay ay waxay ulahayd, walaalo, warqadaa kuu yimid, qalbi, warqad baa kuu taala, macaane, goormaadii imanaysaa, macaane? Horta may dhihi jirin, waxay ku bilowday baa warqad baa kuu taala. Warqadda markii kaale soo fadhiiso, shaaha cab. Markuu shaaha soo cab, waxaa la yidhi waa dhaxan, maaragtay jikadii, kaale qolka fadhiga fadhiisa, fadhigaa kululeh. Fadhiga markuu fadhiistana, qolkayga jiifka ma arkaysaa sidaan u sharaxay? Waaw, qolka jiifka wuu qurux badan yahay. Halkan aday kugu wacnaan sariirta qaybta, anu qaybtaasaan seexdaa, laakiin aday qaybtan aday kugu wacnaan oo nasiibkaaba malihi. Fadhiga walaashay baan seexdaa. Maxaa fadhi ku seexiyey, baby, adoo saa u eg, quruxdaada isma aragtid? Ah, mee naagaan jecel ay ku qaysay ku ogaanaysaa naagtaadu? Abadan ma ogaanayso naagtaadu. Waxaan qabri, aniga qabri, qabri qof la geliyay ma soo laabtaa qabri? Cid maxaa walaashaa baanan ogaaneyn.
Adkaata wallah.
Cabdiqaadirow, ninkii waa ka isagii oo dhanba nooc kala noqday, waa ka gariiraya markaan lasoo hadlo, waa kiigu idhahda uun waan mashquulsan awraabaa iyo mashquulkaagee lafahaagaba cune, aniga layma mashquuloon baan ku idhahdaaye, waxaan kaaga bahanaaba iska yar aslam, don't call me bas. Aniga biilkayga, biilkaaga waxaan kuu dhigay 10 sano, waxaad cuna xataa ka qaada Dahabshiilba, bil walba ku dhiga lacagtaada ku dhiga ka qaado aniga, laakiin telefoonka badan iga.